Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenan qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa muddo 2 sano ah oo ka soconaya gobolka Nagorno Karabakh, ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan oo khasaarihii ugu xooganaa isku geystay, duqeymaha ay hadda fulinayaan ciidamada Azerbaijan. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawade, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka noo share garay, sidoo kale noo like garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Iska horimaad cusub ayaa maanta mar kale waxa uu dhex marayaa ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armenia, gaar ahaan dhanka xadka gobolka Nagorno Karabakh, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa warbaahinta Ruushka, maalin kadib markii iska horimaad dhinacyadan dhex maray lagu dilay in ka badan 100 askari, dagaalkii ugu cuslaa ee labadan dal dariska ah dhex mara tan iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray sanadkii 2020-kii. Iska horimaadyadaan soo cusboonaaday ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xakameynayo xiisadda u dhexeysa labada dal, kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay xabad joojin. Golaha Ammaanka iyo Iskaashiga Wadajirka ah ayaa ka hadlay xiisadan ka hor fadhi kale oo maanta la filayo in uu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Armeniya ayaa sheegtay in ugu yaraan 49 ka mid a askarteeda lagu dilay iskahorimaadka, halka Azerbaijanna ay sheegtay dhimashada 50 ka mid a askarteeda Talaadadii, iyaga oo midba midka kale ku eedeeyay dagaalka soo cusboonaaday ee sababay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku baaqay in la damiyo ama la joojiyo. Wasaaradda difaaca ee Armeniya waxa ay sheegtay kadib bayaan ay soo saartay in Azerbaijan ay weerarkeeda u adeegsatay madaafiic, hoobiyaal iyo hub fudud maanta oo Arbaco ah, sidoo kalena dagaalka uu yahay mid aada u xoogan. Xaaladda xuduudda Armeniya iyo Azerbaijan weli aad ayay u kacsan tahay, ayay hadalkeeda ku dartay wasaaraddan, iyadoo ku celcelisay mowqifkeeda ah in Baku ay ahayd cidda weerarka kusoo qaaday dhulkeeda. Talaadadii, guddoomiyaha guddiga caalamiga ah ee golaha xiriirka Ruushka, Grigory Karasin, ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Putin iyo ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ay ku heshiiyeen intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka ah in la fuliyo xabad joojin. Ururka Nabadgelyada Guud, Collective Security Treaty Organization, waa isbahaysiga militari ee uu hogaamiyey Ruushka, kana kooban dalalkii hore ee Sofiyeetka oo ay ku jiraan Armenia laakiin Azerbaijan aanan ahayn, ayaa kulmay fiidnimadii Talaadadii si ay uga hadlaan xaaladda. Xoghaynta guud ee OIC ayaa sheegtay in Putin uu ku wargeliyey xubnaha guddiga OIC tallaabooyinka dheeriga ah ee ay qaadeen dhanka Ruushka si ay u dejiyaan xiisaddan, isagoo intaasi ku daray in Golaha Ammaanka ee Wadajirka ah ee OIC uu wafdi u diri doono Armenia. Waa wax dabiici ah in madaxweyne Vladimir Putin uu sameyn doono wax walba oo awoodiisa ah si uu gacan uga geysto dejinta xiisadaha ka taagan xuduudda, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa u sheegay warbaahinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in khilaafka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan loo baahan yahay in lagu xaliyo si gaar ah qaab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba. Wasiirada difaaca ee Armeniya iyo Ruushka ayaa wada hadlay subaxnimadii Talaadada, waxayna ku heshiiyeen inay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo xasiloonida xuduudaha, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigana Mevlut Cavusoglu uu la xiriiray dhigiisa Azerbaijan Jeyhun Bayramov, wuxuuna ugu baaqay Armenia inay joojiso daandaansigeeda. Ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan ayaa ku eedeeyay Azerbaijan in ay weerartay magaalooyin ka tirsan Armenia, waxaana uu yidhi sababtoo ah ma rabto in laga wada xaajoodo xaaladda gobolka Nagorno Karabakh, isaga oo hadalkan ku sheegay khudbad uu u jeedinayay baarlamaanka. Colaadii waa yaraatay, laakiin weerarada hal ama laba jiho ka socda ayay wadaa Azerbaijan, ayuu yidhi. Codsi ka yimid Faransiiska, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu qabto fadhi ay uga hadlayaan xiisadda ka taagan dalkaasi maanta oo Arbaco ah. Isagoo ku sugan Washington, isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiyadeed ee Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay ka walaacsan tahay sii socoshada weerarada labada dhinac ee xadka Azerbaijan iyo Armenia. Waxaan mar walba ka walaacsannahay in Ruushka uu si uun isugu dayo in uu kiciyo xaaladda si uu ugu weeciyo waxa ka socda Ukraine, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa u sheegay suxufiyiinta, isagoo intaasi ku daray in Moscow ay sidoo kale isticmaali karto saameynteeda si ay u caawiso xaaladda. Dhankiisa, Stephen, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in Antonio Guterres uu aada uga walaacsan yahay.
Dagaalka kasoo cusboonaaday xuduudka Armeniya iyo Azerbaijan, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay dejiyaan xiisadda, islamarkaana ay isxakameeyaan, wax kastaa jirana lagu xaliyo miiska wadahadalka. Dhankeeda, dowladda Azerbaijan waxa ay sheegtay in mar walba diyaar ay u tahay inay isdifaacdo, difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaana madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in Armeniya ay bilowday daandaansi cad, waxaana uu tilmaamay in mar walba Azerbaijan ay tahay gacanta sarreyn doonta, iskana difaaci doonaan cid walba oo weerar kusoo qaada. Ilham waxa uu tilmaamay in iyagu ay isku dayeen inay ka shaqeeyaan nabadda, iyaga oo og weli in dhul uu ka jiro dhanka Armenia, islamarkaana ay fulinayeen heshiisyadii horey loo gaaray. Balse waxa uu tilmaamay in maanta ay muuqato daadaansi kale, laakiin la arki doono waxa ka dhalan doona. Sida muuqata, ciidamada Armenia ayaa aada isku soo diyaariyey, waxaana tani la sheegayaa ama la rumaysan yahay dagaalkan in uu soo abaabulayo Ruushka. Sababtu waxa ay tahay Ruushka ayaa doonaya dunida in uu mar kale ku mashquuliyo dagaalka Nagorno Karabakh si uu uga yaraado culeyska dhanka Ukraine. Hase ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha Armeniya iyo Azerbaijan waxa ay sheegeen in haddii mar kale dagaal uu dhex maro labadan dowladood, dhibka ugu weyn inuu soo gaari doono mar kale Armenia, sababtoo ay tahay Armenia waxa ay weyn doontaa dhulka kale ee hadda gacanta ay ku hayso oo wadahadalka la doonaya in laga galo. Sidaasi daraaddeed, Azerbaijan mar walba waxaa la leeyahay dagaal dhacaa dan weyn ayaa ugu jirta, oo weli waxa ay yihiin kuwo aada u xoogan. Muddadii dagaalada ay ka maqnaayeen furmahoodana waxay ahaayeen kuwo abaabul xoogan wada, helayna hub aada u casri ah, sidoo kalena weli ah kuwo ka awood badan ciidamada waddanka Armenia. Dowladda Turkiga ayaa wada dadaal xoogan oo ay ku dooneyso in dagaal mar kale aanu dhicin, balse Turkiga ayaa mar walba la safan dhanka Azerbaijan haddii dagaal uu bilowdo. Waxaana sida muuqataa hadda dhinacyadii wadahadalada hore ugu lug lahaa ee Turkiga, Armenia, Azerbaijan, Ruushka, midba midka kale uu bilaabay dalkii horey u taageeraya inuu si gaara ula hadlo. Tusaale, Ruushka waxa uu wadahadal gooni ah la yeeshay Armenia, halka Turkigana uu Azerbaijan la hadlay. Waxaana inta badan la saadaalinaya dagaalada hadda soconaya inay noqdaan kuwa mar kale dib u xoojiya dagaaladii hore uga dhacay gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana dagaalkan uu noqdo dagaal weyn oo la mid ah kii horey u dhacayay. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta waa naga intaas. Qaybta xigta ee barnaamijkan oo aada u xiiso badan, daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.